Barnaamijka Nabaad waa barnaamij diiradda saaraya isbeddelka cimilada oo ah dhibaato dunida oo idil ay aqoonsatay. Waa barnaamij soo bandhigi doono dhibaatooyinkeena cimilo, mid caalami iyo saameyntiisa ku aadan dabargoynta aadanaha. Barnaamijka wuxuu kulmi doonaa cilmi baaraha iyo natiijadiisa, innagoo ujeedkeenu ay tahay inaan soo bandhigno xog nafic u leh bulshada, kana jawaabi karta dhibaatada laisla aqoonsan yahay, waa isbeddelka cimilada. Cilmi baare, barnaamijka Nabaad wuu ku sugayaa. Sida keliya ee aan dhibaatada isbeddelka cimilada ku xali karno waa baraarugid. Nabaadna baraarugaas ayuu inoo sidaa ee udhugma yeelo. Kul wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena Nabaad. Barnaamijka Nabaad mar kale wuu soo laabtay. Barnaamijka Nabaad waxaa ka daawan jirteen Astaan TV, mar kalena wuxuu la soo laabtay isbeddel xawaare leh oo ka socda dunida iyo si guud Soomaalida. Barnaamijkeena maanta waxaa noogu marti ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Cimilada Soomaaliya. Waxaad ila soo dhaweysaan Doctor Xildhibaan Saciid Maxamed Cali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad waa dhowahay dhammaan Astaan TV iyo kooxda Astaan la socota. Jamaal waa ka aqbalay casuumaddan maanta meesha noogu fidiseen iyo soo dhoweyntaba. Waxaan diyaar u ahay inaan mar kastaba idinkala qaato barnaamijka Nabaad oo aad igu daafureysaan soo noqoshadiisa, waana idinku hambalyeynaya.
Doctore, kulankeena maanta waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka Nabaad mowduuc muhiim ah, isbeddelka cimilada iyo bulsho aan u diyaarsanayn. Saan la soconno, dhowaanahan ama waayadanba adduunyada waxaa aada u gelgelayay isbeddelka cimilada, oo dowladaha ay waqti badan gelinayeen maaragtay inay iska caabiyaan isbeddelkan. Dowladaha inta ugu badanna maaragtay ay ku bixinayeen miisaaniyad weyn. Soomaaliya marka loo yimaado, waxaa aada looga dayranaya ma aada looga dhibaatoonaya maaragtay isbeddelka cimilada. So waxaa rabnaa inaan maaragtay bal isdul taagno si luqad fudud oo qof kastana uu fahmi karo. Maxay tahay horta isbeddelka cimilada? Muxuu yahay isbeddelka cimilada? Waxaan rabnaa luqad aada u fudud oo qof kasta uu fahmi karo. Waa sida ugu badan waa lagu jahwareeray maaragtay isbeddelkan cimilada, isbeddelka cimilada lagu soo celiyaa. So waxaan rabnaa marka si fudud oo aad loo wada fahmi karo, waa maxay isbeddelka cimilada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa aada iyo aad su-aal aada u fiican. Waa maxay isbeddelka cimilada? Climate change-ga muxuu yahay? Isbeddel cimilada waa isbeddel ku imaanayo cimiladii hore. Horta ma aha cimilad, ma aha, maxaan ku rahay, weatherka ama, maxaan ku rahday, xilliga markaas la joogo, kuleel ha noqoto, qaboob ha noqoto, sidii weatherka loo xisaabi jiray ama loo qiimeyn jiray, isbeddelka cimilada looma qiimeeyo. Kumana xirno xad oo macnaha joogto ah. Waxaa waaye isbeddelka waa wax ku imaanayo deegaan ama dal, isla markiina u imaan karayo wax la abuuray ama mid noqon karo mid Ilaah abuuray oo xagga Ilaah ka yimid, oo dadka adduunka ay dhahaan natureka abuuray, iyo mid gacmaheena aan ku keensano. Marka isbeddelkaas badanaaba wadamada dunida saddexaad ama Africa waxa ayaga lagu abuuray waay maahayn wax ayaga xaggooda kasoo bilowday oo abuuri maaha. Isbeddelkana wuxuu ku abuurmaa adduunka. Waxaa jira warshado badan oo, maxaan ku rahdaye, wax soo sii daynayo, qiiq badan soo sii daynayo. Waxaa jira, maxaan ku rahdaye, pollution badan ee baabuurta ka baxayo. Waxaa jira sun kiimikeed oo, maxaan ku rahdaye, soo gelaya. Waxaasoo dhan waxay ka imaadaan dunida horumartay, oo ayaga ayaa loo nisbeeyaa isbeddelka cimilada inay ayaga kaaba ku yihiin, sababtoo ah xataa waxaa la gaaray shidaalka keedsan ee dhulka ku jiro inuu isbedel cimilo bilaabayo, sababtoo ah in laga guuro shidaal loo guuro waxaa la rabaa technique farsamo ah, sida in la isticmaalo dabeesha, in la isticmaalo, maxaan ku idhahdaye, solarka. Annagoo hadda qoraxda waa noo dhacdaa, markay waa noo soo baxdaa, waana naga dhacdaa, ma ka faa'iidaysano. Dabeesha kama faa'iidaysano, roobka ma ceshano oo mid meel noo yaal maaha, marna waa noo da'aa, Isagoo badan waana dhaafaa ama wuxuu nagu noqdaa daadad iyo dhibaato. Marka isbedelka cimilada markii la dhaho, waa isbedelka weather oo weynaaday. Haddii, maxaan ku rahdaa, jawigeena uu ahaan jiray temperatureheena ama temperatureka markaasi dalkaasi uu leeyahay, xilli xilliyaa jira. Annaga waxaan qabnaa afar xilli, xiliyadaasna oo la dhahayo gu, deer, xagaa. Marka xiliyadaas kastaba waxaan leenahay xilli ama temperature lagu qiyaaso. Marmaraa waxay dhacaysaa markaa in temperaturekii oo markaasi noo ahaan jiray 31, 28, 30 noo ahaan jiray, caadi aan u ahaan jirin, isbedelo u noqdo 37 ilaa iyo 40 ilaa 45 qarax uu gaaro. Marka isbedelka cimilada adduunka hadda aad iyo aad ay u qiimeynaysaa, annaguna aad buu noo saameeyaa. Adduunkan ka tirsana, Soomaaliya ma aha meel banaanka taagan, laakiin Soomaaliya waa meel adduunka ka tirsan. Isbedelka cimilada badanaaba isbedelada oo aan arkayno waxaa u badan xagga biyaha fatahaada, waxaa u badan xagga kuleelka, waxaa u badan xagga bacaadka oo soconayo, dabeesha socodsiinayso. Waxaa arkaysaa dhul weyn oo badan iyo, maxaan ku dhahdaye, dhir la-aanta. Mar gacanteena ku sababnaa. Dhirta waxay keentaa roobka, dhirka waxay dheelitirtaa kuleelka iyo qabowga. Badanaana, maxaan ku dhahdaa, in laga shaqeeyo wadankaasi inuu wadan dhireed noqdo oo keymo yeesho. Keymaha roobka uu soo jiidayaa, deganaan uu helayaa. Badanaana waxaa keena waxaa waaye bulshada korayso, isku socodka bulshada oo badanayso, waxyaalahaasaa keenaya.
Waa mahadsan tahay, doctore. Waa isla fahanay sida ugu fudud isbedelka cimilada wuxuu yahay. Isbedelka hadda socdo ee xawaaraha leh ee dunida qaylo ba'an ay ka keentay, Soomaaliya halkay kaga jirtaa horta? Soomaaliya halkay kaga jirtaa isbedelkan?
Sidaan horey kugu sheegay, isbedelka cimilada waa wax adduunka o dhan isla qaybsanayo. Soomaaliya kaalinta hadda ay kaga jirto, kheyr Allah siiye madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay go-aan adag oo ah in wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada wasaarad gaar ka dhigo, lagana shaqeeyo si fiican. Wuxuuna u magacaabay saddex wasiir oo markaasi uu ku daray wasiiradii oo hore u jiri jireen. Annaguna la qabsi badan ayaa la sameeyey, kaalimo badan ayaan ka galnay. Isbedelka cimilada UN-ka iyo adduunka waxaa ku haga ama isku haya UN-ka. Waxaa jira qolo UN badan oo ah UNCCF, UNC, waxaa jira UNCCD. Kulli waxay ka shaqeynayaan isbedelka cimilada, sida, maxaan ku rahdaa, desertificationka, meelaha oo abaarooga, jiilaalka, fatahaada, droughtka oo jiilaalka dheeraaday. Marka adduunka ayaan ka tirsannahay annaguna. Dhammaan Soomaaliya inta aan kuu sheegay ee UN-ka ah member aan ka nahay. Marka waxaan kaga jirnaa safka koowaad, sababtoo ah shirarka la qabanayo si dhama uga qayb galnaa. Cimilada isbedelka wasaare badan ayaa laga wada shaqeynaa, aan kaga wada shaqeynaa. Howsheena waa howl isku xiran. Wasaaradda beeraha shaqaan wada leenahay, wasaaradda biyaha shaqaan wada leenahay, wasaaradda howlaha guud shaqaan wada leenahay, bulshada shaqaan wada leenahay. Marka taas annagoo full ah ayaa waxaa loogu shaqeeyaa in shir kastoo international looga sheekeynayo cimilada isbedelka si full ayaan ugu qayb galnaa. Sababtana waxaa waaye inaan anagu membershipka internationalka ah aan si fiican ugu qayb galnay, isla markaana waan la qabsanay oo waan la soconnaa. Waxaana ku jirnaa Soomaaliya dadka hadda sida wanaagsan isbedelka cimilada lasoo qabsanayo. Adaptationkii ayaan hadda ku soconnaa oo dadyoogeena ayaan rabnaa si fiican in loo baro oo ay nala qabsadaan.
Doctore, Wasaarad baa la dhisay oo ka howlgasha arrimaha deegaanka iyo cimilada oo hadeertaan maaragtay dhibaato badan ay ka taagan tahay. Wasaaradda maxay u diyaarisay bulshada Soomaaliyeed? Maxay u qorshaysay? Halka ognahay dowladaha kaleeto maaragtay bulshooyinkooda ay u diyaarinayaan maaragtay siday ula qabsan lahaayeen wacyi ahaan, maxay bulshada u diyaarisay wasaaradda deegaanka iyo cimilada?
Waa sax, wasaaradda waa la dhisay. Marka wasaaradda la dhisana waxaa loo sameeyey infrastructurekeedii. Wasaaradda waxay leedahay sagaal waaxood. Sagaalkaa waaxood waa qeybta environmentiga, qeybta climate change-ga, qeybta, maxaan ku dhahdaye, meteorologiyada, qeyb kasta oo loogu baahan yahay way jiraan, iyo qeybta wacyigelinta bulshada. Wasaaraddu waxay sameysaa shirar badan oo ay, maxaan ku dhahdaye, ay la qabato bulshadeena. Shirarkaasna waxaa loogu gon leeyahay in lagu wacyigeliyo shacbiga. Wasaaraddu kaligeeda isma shaqeyso oo waxay leedahay private sectors oo badan oo NGO ah, ama local ha aadaan ama international ah. Ayaguna runtii waa ka wada shaqeynaa si dadka loo wacyigeliyo, loo gaarsiiyo wixii markaa jiraan. Fariimo badanna wasaaradda way dirtaa. Wasaaradda waxay leedahay oo waajibkeeda ugu weyn ah in ay alertiga ama marka ugu horeeya ay sheegto: war biyaha soo socda ha laga digtoonaado, qoraxdii intaasay noqonaysaa beri, shelter ha laga galo, maxaan ku rahday, baabuurta oo intaasi soconayay ama si dhiiqowga hawada beri way xun yahay, dadka ha laga joogo, inaan wacyigelino. Marka annaga wacyigelin iyo fariimo aan dirno, waxaa naga hoos qaadaya wasaaradaha oo aan la shaqeyno, sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Wasaaradahaasoo dhan wayna la shaqeynayaan, iyo wasaaradda beeraha, SODMA, ayaguna wayna la shaqeynayaan oo fariimaha oo responsiga ah oo waxa soo socdo ayagaa kasii jawaabayo oo sameynayo. Laakiin bulshadeenna iyo annaga mar kastaba shirar aan u qabanaa, wacyigelin badanaan siinaa, shirar gudaha ah, shirar dibadaha ah. Waa ka qayb galnaa shiraraha oo ay leeyihiin NGO-yada gaarka oo ka shaqeeya, maxaan ku ama dhirta ama, maxaan ku rahdaye, environmentiga. Waxyaalo badan oo aan kaga wacyigelin way jiraan. Ilan wasaaradda climate change keligiisa, temperature iyo flooding iyo drought keligeeda ma ka shaqeyno. Waxaan ka shaqeynaa in aan nadaafadii deegaanka laga shaqeeyo, badqabka, si loo helo badqabka bini aadanka. Waa in aan dhirtii abuurnaa, waa in bacyihii iyo qashamadii wadanka yaalay aan ka wacyigelinaa dadka, inaan barnaa in bac suuqa lagu daadinin, sababtoo ah bacaas hadduu neef xoola cuno wuu ku xanuunsanayaa. Xoolaha ilaaladiisa waana laga rabaa, si aan wasaaraddii aan ugu dirno, maxaan ku rahdaa, xanaanadii xoolaha, si aan wasaaraddii beeraha aan u sheegno oo aan dhahno, maxaan ku dhahdaa, bacyahaasi beeraha ku faafeen ama dhirtaasi oo fiicneen dhibay u keenaysaa. Annagu waxaan leenahay alertiga inaan sheegno, inaan digniimaha badan aan dirno. Marka wacyigelinteenna way socotaa. Agaasin waxaa jira bil kasta waxaan qabanaa hal maalin ee ay noogu imaadaan ganacsatada, dadka u dhuungaloola oo ka shaqeeya environmentiga, sida dhir abuurta, sida dhirta, maxaan ku dhahdaye, ilaalinta dhirjarta oo laga ilaalinayo dhuxusha in la shido waa mamnuuc, sida, maxaan ku dhahdaye, waxyaalaha species-ga naga dhumaayo oo si loo ilaaliyo. Marka wacyigelin badan aan ka sameynaa. Waxaan ku dhex jirnaa badda iyo beriga. Baddana waan ka shaqeynaa oo sumowga badda oo kaluumeysiga ku sumoowayo, dadka ku sumoowayo, oo ama olya lagu soo daadinayo ama sun lagu soo daadinayo, wasaaradda waxay ka bixisaa degniimo. Waxaa soo dhacaan haamo waaweyn oo wixii ku jira la ogeyn, waa qaadnaa, waa la baaraa, waa dadkii waa laga wacyigeliyaa in la bujinin ama la qarxinin ama la gubin. Marka intaasoo dhan wacyigelin culus ayaan ka haynaa.
Doctor, waa mahadsan tahay sharaxaadaada kooban. Doctore, Soomaaliya haddeertaan waxay wajahaysaa waxa la yidhaahdo inay maaragta la qabsato, phase-kaasay wajahaysaa la qabsiga maaragtay isbeddelkan, in bulshada maaragta loo diyaariyo. Ka wasaarad ahaan maxaa idinkaga degsan in maaragtay bulshada Soomaalida in loo diyaariyo inay la qabsadaan isbeddelkan xawaaraha leh hadda dunida ka socdo? Wax ma jira istaraatiijiyada ama maaragtay national plan level, maaragtay level qaran oo u degsan wasaaradda iyo maaragtay si guud qaranka oo u degsan oo loo wajahayo maaragtay bulshada Soomaaliyeed inay la qabsadaan isbeddelkan maaragtay adduunyada ka socda iyo si guudba maaragtay gobolka iyo Soomaalidaba?
Waa run. Maxaan ku rahay, Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa la qabsiga, maxaan ku rahay, isbeddelka cimilada. Annagu ka wasaarad ahaan waxaan diyaarinay xeer oo aan, maxaan ku rahdaa, uga gon lahayn in ay shacbigeena la qabsadaan laguna dhaqo wadanku. Marka hore dad la qabsigiisa wuxuu leeyahay waa in la sameeyaa sharci, sharcigaasna lagu dhaqmaa. Sharciga markii lagu dhaqmo ayay dadka isfahmayaan, waxna la qabsanayaan. Golaha wasiirada waa marinay sharciga deegaanka iyo, maxaan ku rahdaa, saddex sharciyaa marinay. Sharciga deegaanka noo hirgalay, golaha shacbiga waa maray, aqalka sare waa soo maray, madaxweynahana waa soo saxiixay, haddana taabagelintiisa ayaa socda. Habraacyo badan oo golaha wasiiradan geynay waa marsiinay. Taas waxaan uga gon lahayn dadka horta in loo sheego, laga wacyigeliyo oo loo tilmaamo. Wuxuu ka kooban yahay qodobo badan, 100 iyo wax la jiro qodob ah. Wuxuu leeyahay kadigid environmentalka ah oo ah in la qashameynin ama qashin lagu tuurin dalka ama wax xun oo dhibaya in wadanka meel loogu aasin. Waxaa ka mid ah in dhirta la jari karin. Waxaa ka mid ah in dhirta la abuuro. Marka ayaguna xeerkaba xeerkii waxaa kasii hoos baxaya xeer kale, kaasoo dadka ku dhaqan markii dhaqangelin waaya, markay la qabsadaan in la dhaqangeliyo oo loo baahdo xeerar ganaaxooda. Iyo hadda waxaa arkaysaa internationally adoo magaalo dhex marayo ayaa nin wuxuu tuurayaa xanjada oo warqadii lagu duubay, waa lagu ganaaxayaa. Ninka u dhow ayaa go'aankaas qaadanaya, wuxuu leeyahay warqadaa tuurtay waa ku ganaaxaya. Ka hadal ma laha ama warqadii qaadayaa meesha binkii isku tuuraya. Annagu hadda waxaan rabnaa dadka inaan binkii la baro, in bac aruuriska iyo qashin aruuriska la baro, in magaalo sixa leh oo caafimaad leh in la abuuro. Waxaa laga shaqeynayaa Soomaali oo nadiif ah, Soomaali oo cagaar ah. Sanadka bilowgiisii, sanadkii hore bilowgiisii, madaxweynaha ayaa geedkii ugu horreeyey dhisay oo taagay, waana waxaa loogu talagalay in 10,000 oo geed la abuuro, Soomaaliya laga abuuro. Waxaan ku jirnaa annaga group oo la dhahayo, maxaan ku rahday, Great Green Wall, oo laga soo bilaabo xagga nooradka oo Senegal iyo dhinacaas ka soo bilaabmayo oo annaga nagu dhammaanayo. Jabuuti ha ku jirto, Eritrea ha ku jirto, saasuu u soconayaa. Waa saxaraha hoostiisa. Annagana waan ku jirnaa. Dhirtaasi in laysla qabadsiiyo, isku nooc noqdaan oo si loo abuuro ayaa adduunkana ugu talagalay. Marka waxaa uga badbaadi karnaa ama oo la qabsan karnaa dadkeena inaan barno geedka noo wanaagsan, geed mirood inaan abuurano oo beri, maxaan ku rahdaa, mirihiisa aan ka goosan karno. Geedkan oo, maxaan ku rahdaa, oo la dhahay brosbiga oo, maxaan ku rahdaa, caligaroobka loo yaqaano ama karawaaga, wadankeena waa ku batay. Sida aan u ciribtiri lahayn oo asagana aan u aruurin lahayn, markee wuxuu haystaa xididada geedaha kale ayuu lid ku yahay, dhulka biyaha laas ka dhuuqayaa, waa faafayaa, dhulkii beerareydii ayuu beerta u diidayaa, wadooyinkiias naga xirayaa. Kaasna inaan ka shaqeyno caligaroobkaasna dadka waan ka wacyigelinaa, waa u sheegnaa. Annagana qorshaan ka leenahay inaan barnaamijkaasi oo aan, maxaan ku rahdaay, oo aada u weyn xiliyada soo socdo wasaaradda si fiican ay ugu shaqeyso.
Doctor Saciid, waa mahadsan tahay. La qabsiga waa isla fahnay oo inay tahay maaragtay muhiim Bulshooyinka noocan oo kaleeta ah in loo diyaariya ay tahay. Waxaa kaloo qayb ka ah oo aanan laga maarmeynin adkeysiga, resiliencyga. Bulshadeena waxay u baahan tahay adkeysi, maaragtay, inay la yimaadaan. Already problemka ama dhibaatada una hor yaallaa. Waxaan wadnaa waa response, inaan ka jawaabno, wacyigelin aan sameyno, wasaaraddii iyo hay'adaha kaleeto o dhan, warbaahintii, cid kastoo iyo quseysaba inay maaragtay sameeyaan waxa doorkooda ay tahay. Sidee bulshada Soomaalida adkeysi loogu sameyn karaa? Resiliency sidee loo sameyn karaa? Ka wasaarad ahaan maxaa idinkaga degsan maaragtay bulshada Soomaaliyeed inaad maaragtay wax ku darsataan adkeysigooda? Sidee maxaa la sameyn karaa si loo dhiso maaragtay adkeysi bulsho?
Runtii waxaa waaye kalama haraan markii climate change-ga laga hadlayo, kalama haraan adaptationka, mitigationka iyo resiliencyga. Waana waa adkeysiga waxa ugu muhiim ah oo ka soo dhex bixi doono wada shaqeynta wasaaradaha ku shaqada leh iyo shacbiga. Runtii shacbiga dadka u nugul waxaa la dhahaa waxaa waaye dadka da'da ah iyo haweenka iyo dadka baahida gaarka qabo, way u nugul yihiin cimiladaha isbedelayo. Annagu waxaan wasaarad ahaan ugu talagalnay inaan mar kastaba aan dul istaagno shacbigeenna, u sheegno sidii arrimahan looga bixi lahaa. Waxaa jira barnaamijyo badan oo wasaaraddeena ay ka shaqeyso, sida ozonka camal. Ozonka haddaan ka shaqeyno marka horeba, alaabaha kiimikada oo loo diidan yahay iyo buqaarka baabuurta ka baxo, naqaska ka baxo oo kor aadayo, haddaan iska ilaalino oon yarayno, waan ka baaqsan karnaa in ay wixii dadkii ku xirmi lahaa ama dadkii maxaan ku naqaska ku xirmi lahaa ama dadkii dhibi lahayd isbeddelka cimilada way yaraanaya. Runtii annagu waxaan bilownaa oo aad aan u saarnaa oo iyadana daba socoto inaan wacyigelin badan ka siino. Departmentaa jira, departmentigaasna wuxuu ka shaqeeyaa mar kastaba inuu gaaro dadka nugul, inuu wareego IDPs-yada, inuu la falgalo shirarka ay leeyihiin wasaaradaha kale. Marka waa wax oo u baahan in laga wada shaqeeyo waddankao dhan. Runtii waxaa waaye hadda waxaan halbeeg ka dhiganaa oo kale caasimadaha, laakiin ilaa iyo tuulo, ilaa iyo degmo, ilaa iyo meel kastoo Soomaaliya ka mid ah, wasaaradda dhawaqeeda waa gaaraa. Waxaan mar kastaba aan anagu maxaan ku rahay heshiis la galnaa Hormuud, waxaan heshiis la galnaa maxaan ku rahdaye wariyaasha sida Raadiyo Muqdisho iyo barnaamij badan, si warkeena meel kasta uu u gaaro. Marka resiliencyga waan kala shaqeynaa ummadda sidii ay ula qabsan lahaayeen, uga adkeysan lahaayeen wax allaala wixii socdo. Dadka haddii loo sheego oo laga wacyigeliyo, la baro waxa meesha ka jiro, way la qabsanayaan, way iska qaadanayaan. Adaptationka markay qaataan ayagaa markaa helaya wax oo kaga hor imaanayo. Waxaa kaloo jira hay'ado badan oo ka shaqeeya maxaan ku rahdaye arrimaha adkeysiga. Wasaaradda caafimaadka oo kale waxay qabaan MCH-yadooda gaarka ah. Marka annaga soo sheegno xilligaasi xilligaasi wax baa jira, ayaguna howsha way gelayaan oo dadkii ay la tacaalayaan. Waxaa jira SODMA oo markii wax dhacaan inay responsiga ugu horreeya ay bixiso, ay sameyso dadkii meeshay ka soo barakacay meel la dejiyo, dadkii in ay wacyigelintii iyo wixii aan gaarsiino. Marka hay'adaha dowliga ah ee wada shaqeeya xukuumaddan dan qaran waa isku lifaaqan yihiin, waana ka wada shaqeeyaan. Wasaaradda kaligeeda maaha, laakiin wasaaradda waxay keentaa maxaan ku rahay siyaasadda iyo aragtida, waana la wada shaqeeyaa oo si xoog ah oo xowli ahna waa u wada socdaa.
Doctore, waxaa la geli rabaa xiliyo roobaba oo saa wada ogsoonahay Soomaaliya waxay aad maaragtay u jilicsan tahay ama ay aad ugu dhowdahay Fatahaadaha, waxyaabaha maaragtay dabiiciga ah. So wasaaradda maxaa hortabin u ah? Maxaa maaragtay ugu qorshaysan waxyaabahan soo laalaabanaya mar waliba? Maxaa asal u ah? Maxaa maaragtay aasaas u ah?
Waa run. Horta maxaan ku rahdaye, climate change-ga sidiisaba meelaha uu dhaco oo aad looga arko waxaa ka mid ah roobabka oo isbedela. Roobabkana wuxuu ku xiran yahay, waa wax Ilaahay xaggiisa ka keenayo, slope-ka dhulkana way ku xiran yihiin, sababtoo ah roobka hadduu aad ugu da'o buuraha Etoobiya, biyo badan ayaa noo imaanayo. Annagu waxaan ugu talagalnay saadaasha inaan la soconno roobka dhibacdii dhicaysa maanta Xamar ka dhacday inta mililiter ama inta ay tahay ee makhiyaasta lagu qiyaaso. Annaga waa ugu talagalnay oo meel laga socdo waxaa jira xafiiskeenii meteorolojiyada. Waxaa kaloon sameynaa, waxaan information ka qaadanaa badanaaba meelaha webiyada ka soo galaan, sida Beledweyne hortiisa xuduudda biyaha meeshay Shabeelle ka soo galaan, Jubba meesha Luuq ay kaga soo galaan. Waxaa jiri jiray, weligeedna jiri jireen, in maxaan ku rahday meesha qiyaasta biyaha marba marayso, levelka uu marayo in lasoo gudbiyo. Kombyuutarka iyo hadda raadaarkeenana wuxuu sheegaa badanaaba in markay gaaraan cadada noocaas ah in biyaha fatahaad ay bilaabmayaan. Wixii ka yar in normal uu yahay, laakiin webiga uu buuxo dhibaata keeni karo. Annagu wasaarad ahaan waa in meteorology ahaan ula soconnaa ee aan la kaashanaa wasaaradda beeraha si uu dalagyo badan u baabi'inin, aan la kaashanaa wasaaradaha arrimaha gudaha, loo sheegaa wasaaradaha maamul goboleedyada, la gaarsiiyaa oo loo gaarsiiyaa in roobka soo socda, xilliga soo socda iyo webiga inta uu maraya inay fatahaad dhacayaan. Fatahaadda badanaa webiga keligiisa kama dhacaan. Waxaa jira daadad socda oo slope dheer ku socda. Hadda webina ma maro, waxaa arkaysaa mar Leega iyo maxaan ku rahday iyo Walaweyn inta u dhexaysa biyo qulqulaha soconaya. Kasoo qaad ilaa iyo Baydhabo, ayagoo webi jirna biyo fatahaad badana korka ka imaanayaan, way soo marayaan. Sidoo kale maalmahan waxaa maqlayseen inuu fatahaad iyo daadad gobolada Mudug ay ka da'een, roobab badan ay socdaan. Puntland sidoo kale daadad badan oo tog wadaan inay jiraan. Marka slope-ka dhulka janjeera oo hoos u janjeera badanaaba horta way soo qaadanayaan, laakiin isbeddelka cimilada, roobka batay oo dhibicdiisa badatay, xilliga uu da'aya badatay ayaa keenaya. Taasna maxaan ku rahdaye ummadda in loo sheego ee laga gaashaamo. Hadda waxaa arkaysay Nairobi ama Kenya siduu u galay Gaarisa iyo Wajeer iyo biyaha fatahaadda siday yeeshay, sida ay maxaan ku rahdaye Kitagali ay ku samaysay, sida maxaan ku rahdaye nawaaxiga Nairobi ay u galeen biyaha. Marka waa iska dhacdaa, Odobey ay ka dhacdaa, maxaan ku rahdaye Jabuuti ay ka dhacday, Etoobiya ay ka dhacday. Marka waa wax international ah. Annagu wasaarad ahaan dadka inaan u digno, dignimo badan aan siino, ee aan la soconno, ee aan wada shaqeyno annaga, SODMA, wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha, inaan ka shaqeyno. Waxaan ku fikirnaa oo adduunka nagala shaqeynayaan harvesting rain inaan sameyno, biyaha da'ayo in meel aan ku keedsano. Waxaa laga yaabaa maanta inay biyo qulqul badan leenahay, berrina noo xigta abaar. Hadda daadana dhibayaan, bil ka bacdina waxaan dhahaynaa abaarana hayso oo dhulkeena waa roob ma laha, dalag nooma soo baxayo. Marka waxaa loo adduunkii annagaba aan ku tala jirnaa mustaqbalka inaan sameyno rain harvestingka oo biyahan wara badan iyo meelo badan inaan ku keed gareyno, ka bacdina dib loo isticmaalo oo isagii aan ku noqono, oon nagu dhicin, abaar nagu dhicin, waxyaalo badan. Wasaaradda qorshaheeda u degsan oo national planka ku jira hadda Ee aan golaha wasiirada u gudbinay, ee aan maanta, maxaan ku rahay, wasiiradeeni la saxiixanaysay howlqabad 5ta sano waxa soo socda aan dowladda commitmentiga aan ka qaadanay. Waa wax oo annaga hadda taas aan ku soconayno oon rabno inaan ku gaarno annaga iyo ummadeennaba baraare iyo barwaaqo iyo laqabsi adag inaan helno.
Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Doctor Saciid, waa mahadsan tahay. Waxaan isla soo falanqeynay in maaragtay loo baahan yahay wacyigelin iyo maaragtay in bulshada loo diyaariyo adkeysi sidii maaragtay oo la qabsan lahayn isbeddelka cimilada. Waxaa jiro waayadii ugu dambeysay mashruucii cagaaran ama mashruuc cagaaran. Saan ogsoonnahay, Soomaaliya waxay u baahan tahay dhir badan maaragtay in la beero. So waxaana muhiim ah bulshadii iyo dowladdii in xiriir toos ah uu ka dhexeeyo si maaragtay loo helo dal asagana wada cagaaran. Maxa see loo abaabuli karaa mashruucan cagaaran ama magaaladii magaalooga dadku ay kusoo bateen? Sidee loo abuuri karaa si maaragtay magaalada ama si guud Soomaaliyaba sidii loo cagaarin lahaa?
Barnaamijkaasi waa aad iyo aad barnaamij u wanaagsan. Aragtidiisa iyo nidaamkiisana uu ka dambeeyo madaxweynaha Professor Xasan Sheekh Maxamuud, in Soomaaliya la wada cagaariyo oo Soomaaliya greenna wada noqoto, dhir badana lagu abuuro, waa ballanqaadkii madaxweynaha u sameeyey, wasaaraddana ay ku howlgashay. Runtii wasaaraddu kaligeeda inay sameyso ma aha, kaligeedna looguma talagelin. Waxaa jira, maxaan ku rahdaye, private sector badan oo haddaba qaarkooda aan kuu sheegi karo oo Xamar ku yaallo oo nurseries waaweyn lah oo haddaba ayaga wax abuuraan oo annagana aan la wada shaqeyno oo nala soconno. Dhirta ay hayaanna dhir waddanka oo dhan ay, maxaan ku anfici karto, inta annaga hayno ayagana ay hayaan. Geed mirood leh, geed qurxin leh, geed hareed leh, intaba. Marka waa laga wada shaqeynayaa, waxaana ka wada shaqeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta u gondoloolsha ama rabta in Soomaaliya cagaar noqoto. Wasaaraddu gacmo furun ayay dad ku soo dhaweyneysaa. Inta hay'adood oo noo diiwaangalsan hadda ee dhirta ka shaqeysa ee Soomaaliya inay cagaarisa rabto ma dhowo, oo qaar baa noogu yimid Jowhar, qaar baa noogu yimid Baydhabo, qaar baa noogu yimid Kismaayo. Xamar dhexdeeda ugu yaraan waxaa ku taala ilaa iyo 40. Waxaana aad iyo aad tilmaan badanaaba aan ugu dhignaa Bisha Cagaaran. Bisha Cagaaran waa dhalinyaro ayagana isxilqaamay oo samaystay nursery aada u weyn, geedihii hore oo specieska Soomaaliya lagu kasayay ee qaarka weli badda iyo dabeesha joojiya ayay abuuraan. Geed mirood ay abuuraan, waxay abuuraan badanaaba geedaha oo adkeysiga leh, sida, maxaa la dhahaye, gobka, sida garaska, sida, maxaan ku rahdaye, yaaqa. Geedahaas ayay hadda abuuraan, naarjiimanka iyo quruxda oo bilicda dalka keenayo iyo timirta. Intaas waa la abuuraa, waana sameeyaan, way yaalaan wadanka intii loo baahdo. Haddana waa la sameeyaa oo waxaa aad noola jaan qaaday wasaaradaha, special isbitaalada kuligooda iyo hay'adaha, maxaan ku rahdaye, oo dadka private sectorka, maqaayadaha, hoteelada. Haddaad dhex gashid way dhiraysan yihiin hadda. 6 bilood wixii ka xiga soo socdo, Xamar wada cagaar waa arkaysaa. Banaankan saasaa loogu shaqaynayaa. Annaguna, maxaan ku rahay, wacyigelinteena waa garab socota.
Doctor, waa mahadsan tahay. Maxaad maaragtay usoo jeedi lahayd bulshada? Ile mawduuceen waxaa weeye isbeddelka cimilada iyo bulsho aan u diyaarsanayn. Bulshadeena uma diyaarsano, oo bulsho aad u jilicsan oo aanan la qabsanin weli maaragtay isbeddelkan taagan. So maxaad ku talin lahayd maaragtay oo bulshada usoo jeedin lahayd?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Maxaan ku rahday, maanta booqashadiinan iyo howshaan stuudiyahan aan iskala qabanayno waa wax ummaddana rabto inaan la gaarsiiyo ummaddaa Soomaaliyeed na dhegeysanayso meel kasta joogtaba. Tala waxaan ku siin lahay marka hore, wasaaraddu waa wasaaraddiina, waxayna idinkala shaqeynaysaa isbeddelka cimilada iyo environmentigiina oo nadiif ahaada. Waxaan tala ku siin lahaa, annagu nala noo imaada, wax allaala waxaa nooga baahantihiin diyaara u nahay, kana shaqeeya. Taladeeda ugu weyn waxaa waaye in laga shaqeeyo deegaankaaga inuu nadiif noqdo, deegaankaada inay dhereysnaado oo dhir aada u qurux badan laga helo, dhirtana la xanaaneeyo, oo dhirta nooc kastaba sida ilmahaaga oo kale waay, waxay u baahan yihiin xanaano, nafaqo, cunto. In hal nin walba Soomaali ahna meel kasta uu joogo inuu hal geed abuuro. Geedkaas waan maxaan ku rahdaye, hadduu weynaado, hadduu yaraado, magacuu ku yeelanayaa. At same time waxay noo noqonaysaa, annaguna waxay noo noqonaysaa wax aan ummadda u dhaafno. Qof kastana waa charity. Haddii aa hal geed abuurtid, dee sadaqa ayaad samaysay. Hal maalin haddii nin oo aabbaha ama hayeydaada ama walaashaada ama ubadkaaga u harsado, waxaa waaye ajra kugu socda. Haddii mirihiisa uu gaarana ee la goostana ee la cunana, ajra kugu socda, sadaqa jaariya waaye. Shimbir buubta hadday wax ka cunto ama guri ka dhigato, ajar waaye. Marka waxaan soo jeedin lahaa qof kastoo Soomaaliyeed in si aan ula qabsanno isbeddelka cimilada, barnaamijkana uu maxaan ku rahda miro dhal weyn ugu noqdo, in aan dhirta abuurno, dhirta xanaaneyno, dhirta aan ilaalino, deegaankeenana wasaqda aan ka ilaalino. Waxaan kalaan ka codsanayaa gobolka Banaadir, xilliga roobka da'ayo, qashinka iyo waxyaalaha qof kasto Soomaali ah iska xilqaamo inuu bacyaha ka bixiyo biyaha dhexdooda, inuu ka bixiyo alwaaxyada, waxyaalaha biyaha magaalada ku hakinayo inay gacantooda ay kaga gooyaan. Nin yar ha noqdo, nin weyn ha noqdo, gabar ha noqoto, hooyo ha noqoto, qof kastaba mas'uul ayaa ka saaran. Maalin kasta waa idin sheegaan maamulka gobolka Banaadir, annagana waa soo gudbinaa. Waa wax annagu caafimaadkeenna iyo danteenna ee dalkeenna u baahan yahay waaye. Intaas ayaan tale idin siinaya.
Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Nabaad. Barnaamijkeena maanta waxaan ku falanqeynay mowduuc muhiim ah, isbeddelka cimilada iyo bulsho aan u diyaarsanayn. Barnaamijka qaybta koowaad waxaa igala qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo cimilada federaalka Soomaaliya. Wasiir, waad ku mahadsantahay waqtigaaga.
Si fiican, Nabaad aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa.
Thank you.
La shaqays dhowna waan la shaqayn doonaa insha Allah.
Allah ku barakeeyo.
Aad iyo aad waa mahadsanta.
Barnaamijka Nabaad waa barnaamij diiradda saaraya isbeddelka cimilada oo ah dhibaato dunida oo idil ay aqoonsatay. Waa barnaamij soo bandhigi doono dhibaatooyinkeena cimilo, mid caalami iyo saameyntiisa ku aadan dabargoynta aadanaha. Barnaamijka wuxuu kulmi doonaa cilmi baaraha iyo natiijadiisa, innagoo ujeedkeenu ay tahay inaan soo bandhigno xog nafci u leh bulshada, kana jawaabi karta dhibaatada laisla aqoonsan yahay, waa isbeddelka cimilada. Cilmi baare, barnaamijka Nabaad wuu ku sugayaa. Sida keliya ee aan dhibaatada isbeddelka cimilada ku xali karno waa baraarugid. Nabaadna baraarugaas ayuu inoo sidaa ee udhugma yeelo.